Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaan isla eegi doonaa wararka update-ka suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad u joogtayna rogoma gambaleeg si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada mar walba muuqaaladiina halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, like-ta waxay naga caawisaa asxaab badan inay channelka gaarsiiso, kadibna channelka asxaab badan ay kusoo xirmaan. Mahadsanidin. Haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidiga iibsati Dominic Szoboszlai ayaa soo gaaray airportka magaalada Liverpool. Ninkani wuxuu tijaabada caafimaad u mari doonaa gelinka dambe ee maanta, waana lasoo bandhigi doonaa. Ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai hadda wuxuu ku sugan yahay Liverpool, tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa goordhow, waana lasoo bandhigi doonaa sida shaac laga qaaday berito ama maalinta Isniinta ayaana lasoo bandhigi doonaa. Laakiin ugu dambeyn Dominic Szoboszlai waa xidig kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuuna noqday, wayna isla ognahay. Ugu dambeyn waxaan sugi doonaa tijaabada caafimaad in uu ka gudbo sida wararka ay leeyihiin. Markee intaas sheeke ee marayso, Jurgen Klopp ayaa aad uga carooday xil ciyaareedkii hore markii su-aalo badan laga weydiiyey dhanka qadka dhexe oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xil ciyaareedkii hore oo aad u liitay qadkeeda dhexe, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay iskaga har tartanka UEFA Champions League, kaalinta afraad ee u tartamaysa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa loo aaneynaya xil ciyaareedkii hore qadkeeda dhexe oo aad u liita, Thiago iska dhaawacan, Jordan Henderson oo joogto aan loo helaynin. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool qadkii dhexe la liidayay, hadda xil ciyaareedkan waxaa soo socda qad dhex awood badan, maadaama Mac Allister ay soo qaateen, Dominic Szoboszlai ayna ku soo darsadeen oo 70 milyan ay kasoo bixiyeen. Marka xil ciyaareedkan waxay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool yaan iska ka celi karo. Xil ciyaareedkii hore haddaa aadan liidani, xil ciyaareedkan ayaan u diyaarsannahay Premier League guuleysigooda ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war weyn laga soo sheegaya. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga Paris u ciyaara Kylian Mbappe haddii qandaraaskiisa uu dhaco xagaaga dambe. Ninkan beeca xorta ayaa lagu heli karaa. Haddana waxaa la sheegaya Arsenal ayaaba soo hunguriyeysatay, waxayna doonaysaa xidigan xagaaga dambe 2024 ninkan inay si free ku qaado doonto, ayna ku qanci doonto Arsenal projectigeeda in uu kusoo biiro, maadaama Arsenal ay hadda baratay sida lacag loo bixiyo, horyaal loo tartama ayay baratay. Marka Kylian Mbappe meeshaani waxaa ka socoto shaqo aad u xoog badan kooxda kubadda cagta Arsenal. Xagaaga dambena Arsenal way ay ku sugaysaa inay beec xurta ah kuugu qaado, sida Football Transfer ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa taageero weyn u ah weeryahanka Atalanta Rasmus Hojlund. Ninkani ayuuna doonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay in 60 milyan oo euro xidigani uu kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Inkastoo qiimihiisa ilaa iyo 100 milyan oo euro uu ku dhow yahay, laakiin 60 milyan xidigan waa lagu heli karaa. Macalinkana ayaana taageero u ah xidigani, maadaama Manchester budgetkeeda uu aad u yaryahay, ilaa 65 milyan ay haystaan. Haddana waxaa la sheegayaa Rasmus Hojlund in uu soo qaado doono Erik ten Hag, sida Fichajes ee soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayeysa inay la soo saxiixato 23 jirka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus Dusan Vlahovic. Qaab amaah ah ayayna ku soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna bixin doonaan ilaa iyo 20 milyan oo euro amaahdaasi. Xagaaga dambena 60-ka milyan oo xidigani kooxda kubadda cagta Juventus ilaa iyo 80 milyan ayay ku qiimeysay. Amaahda ma ahan Real Madrid inay dib u celi doonto, waa amaah oo xagaagan 20 milyan dhiibayso, xagaaga dambena 60 milyan ayay dhiibaysaa, kaas oo guud ahaan 80 milyan gaarsii kara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxayna doonaysaa Dusan Vlahovic inay gacanta kusoo dhigto, maadaama weeryahan la'aan ay xagaagan yihiin. Kylian Mbappe lacag xoog badan ayaana xagaagan uu ku bixi karaa, mana dhiibi karaan. Waxay doonayaan xagaaga dambe Kylian Mbappe si free inay ku helaan, Dusan Vlahovic inay Juventus kasoo qaataan ayayna doonayaan, sida Calcio Mercato ay warinayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Celta Vigo Gabri Veiga ayaa la soo xidhiidhay kooxda kubadda cagta Manchester United, kuwaas u ballan qaaday qadkana dhexe ee xulka kubadda cagta Spain ka dhex muuqdo in oo kooxda kubadda cagta City qayb libaax oo ka noqon doono projectigeeda ama ciyaaryahankana oo ka muuqan doono Pep Guardiola shaxdiisa mar walbo. Way u ballan qaadeen kooxda kubadda cagta City xidigan inuu kusoo biiro gegada Etihad. Veiga aad ayuun u jecel yahay inuu u dhaqaaqo dhankaas iyo Etihad, Maadaama ballanqaad uu helaya xidigani. Marka Manchester City way ku adkaysanaysaa xidiga keliya qadka dhexe ee hadda ay doonay City waa Gabi Veiga, kaas uu ciyaaro Celta Vigo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in Kylian Mbappe ay xagaagana doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna diyaar u yihiin kooxdiisa Paris Saint-Germain inay ku wareejiyaan 120 milyan oo euro oo lagu daray saddex ciyaartooy. Midkaa rabtiin ka qaata ama laba ka mid ah qaata ayaa la leeyahay. Raheem Sterling, Marc Cucurella iyo Christian Pulisic ayaa dhammaantooda miiska loo soo saaray kooxda kubadda cagta ee PSG. Midkaa rabtiin ama labadaa rabtiin ka qaata, Kylian Mbappe nagu soo wareejiyay ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea lacaga ayay suuqa ka heshay xagaagan, inkastoo ay macquul ahayn Kylian Mbappe inuu kooxo kaleeto aado, maadaama Real Madrid uu aad u jecelay ku biiristiisa. Hadduu Paris ka tagaya, Real Madrid ayuu jecelay, laakiin suuq wax walba oo ka dhici karaa. Chelsea waxaa la sheegayaa 120kaas milyan iyo saddexdan ciyaartooy ayayna miiska u saartay PSG. Hadda kolley waxaa la sugi doonaa PSG wixii ay ka dhihi doonto. Hadda wararkan waa iska xan, ilaa iyo hadda war rasmi ah ma jiro, waa xanta suuqa. Defensa Central ayaana ka soo warinay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, ayaa qirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay soo qaadan doonto ama wadahadalo ay kula jirto Fenerbahce xidiga da'yarka Arda Güler oo 18 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta AC Milan, Real Madrid lala xiriirinayo. Laakiin madaxweynahan wuxuu doonayaa xidigani in uu gacanta ku soo dhigo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo qaadato ayayna doonaysaa. Xidigan Turkiga u dhashay Camp Nou ayuuna imaan doonaa xil ciyaareedka soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, ayaa mar kale la sheegaya in Manchester United ee xidigan il gaar ah ay ku hayso. Xilli xagaagii hore xidigan 86 milyan laga soo diiday. Laporta oo wareysigiis ku sheegay xidigan xagaagii hore 86 milyan oo miiska nala soo saaray ayaa xidigan ku adkaystay inuu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin weli waxaa la sheegayaa Manchester United ma aysan ka bixin, maadaama Erik ten Hag oo ninkani taageero weyn u yahay. Mar kale ayaa laga yaabaa 12 bilood kadib Manchester United xidigani in ay ku laabato Barcelona, sida uu hadda madaxweynaha Laporta uu ka dhawaajiyey. Xidigan weli Manchester ilgaar inay ku hayso in ay ka qaadato Barcelona ayayna doonayaan. Laporta wuu iibi doonaa haddii oo Manchester dalab ay keento, sida The Mirror ay soo qorayso. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Marcus Thuram ayaana kooxda kubadda cagta Inter Milan si official ah oo u soo bandhigtay. Ninkan 5 sano ayuuna ka qaatay. Ninkan AC Milan ayaa qaadi rabtay, laakiin Inter oo xoog weyn ah ayaana ka xoogtay. Weeryahan reer Faransa beec xurta ayuuna kula soo wareegay, 5 sano contract ayaana ninkan u saxiixay, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay, sida wararka ay leeyihiin. Ku ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Raphinha wuxuu diiday Sacuudiga, maadaama Sacuudiga ee lacaga fara badan Barcelona ay horkeeneen, laakiin xidigan waxaa la sheegayaa wuxuu jecel yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Diiradda waxaa u saaran ninkani in uu kasii mid ahaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wakiilkiisana waa Deco ah, hadda agaasimaha Barcelona laga dhigay, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti ayaana maamulka kooxda kubadda cagta Madrid ka codsaday in ninkani laba xidig dhanka daafaca loo keeno, ama dhanka midig iyo dhanka daafaca bidix, labadaas ciyaartooy loo keeno, maadaama Mendy la heli karin mar walbo. Ninkani dhaawaciisa ayaa iska badan, Carvajal ninkani xoogaho waa da. Marka wuxuu doonayaa Ancelotti xagaagan markuu bilaabanayo seasonka in uu ninkani xidigo cusub ama dambeed midig loo keeno ama dambeed bidix loo keeno, kaasoo ilgaar uu ku hayo Hakimi iyo ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Laakiin ninka lagu magacaabo Real Madrid oo ninka Real Madrid gudoomiyaha ka ah Florentino Perez ayaa u sheegay Ancelotti inaysan wax kale suuqgal kale aysan samayn doonin, maadaama budgetka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ugu talgashay xagaagan suuqa inuusan ahayn. Xagaaga dambe waa laga yaabaa, laakiin xagaagan maya. Jude Bellingham ayay 100 milyan iyo wax la jiray kasoo bixiyeen. Qorshahoodna ma ahan inay hadda laba daafac midig ama daafac midig iyo daafac bidix ee la soo wareegaan. Ancelotti marka xaaladda ayaa ku xun, maamulkuna sidaas ayayna ugu jawaabeen, sida wararkay leeyihiin. Aston Villa ayaa gacanta ku dhigtay Youri Tielemans, way ayna soo bandhigtay. Toddobaadka hore ayaana heshiiskan la dhammaystiray. Xidigan qadka dhexe Belgium u dhashan kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jiray, Manchester United, Arsenal iyo kuwo kaleeto. Ugu dambeyn Aston Villa ayaana gacanta ku dhigtay, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli xiiseynaysa xidiga Manchester City Joao Cancelo, inkastoo bartilmaameed kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulashooyinka kooxda kubadda cagta Arsenal bartilmaameed u yahay iyo kooxo.
Kaleeto oo xidigan bartilmaameysanayaan, laakiin Cancelo ayaa loo ogolaan doonaa inuu City iskaga taga xagaagan kadib markii Pep Guardiola ay isku dhaceen. Marka Arsenal ayaana laga yaabaa xidigan inay gacanta ku dhigto oo kooxaha kale kaga horumarto, sida Give Me Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa joojisay qandaraaska Samuel Umtiti oo 3 sano ugu harsanaa. Ugu dambeyn ninkan iska bax ayaa la yiri, wax ooga goosaar ah ayaa ninkan la siin doonaa. Amaah ayuu xagaagii hore Leej ugu ciyaarayay ninkan oo 2016-ka Lyon kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, World Cup ku guuleystay. Barcelona waayo fiican ku qaatay waqtiyada uu horeeyay, laakiin markii dambe ninkan dhaawacay ayaa hareegay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigana way ay iska fasaxeen, heshiiskiisana way ay kansaleen, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka bilyaneerka gadaraba reer Qadariye Sheikh Jassim ayaa la sheegayaa inuu taageero weyn uu u yahay Manchester United. Ciyaaraheedna ninkani wa uu daawan jiray Manchester United. Marka ninkani waxaa la sheegayaa Manchester United waa nin ugu cadcad ee gacanta ku dhigi karaa, wax walba ayuuna diyaar u yahay. Wuxuu siinayaa ayaa leeyahay Manchester United hanti ayuu ugu deeqayaa, micnaha kooxda wuu u dhisayaa si koobo badan oo u qaado. Dhismaha kooxda Manchester United ayuuna ka shaqeyn doonaa ayaa leeyahay. Marka ninkani Manchester United taageero weyn ayuu u yahay, ciyaaraheedna kama fakadaa. Marka Manchester Carab ayaana mar dhow gada doonto ninkan, ayaan u badan tahay in Manchester laga iibin doono. Qoyska Glazer family ilaa iyo hadda hadal lagama hayo, laakiin sida wararka ugu cadcadahay Sheikh Jassim inuu ku guuleysan doono ayay u badan tahay. The Sun ayaana soo warisay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.